Yahay baro saxaabada.
Nacam.
Dhaqankeenaynu ku salayna haddaynu Soomaali nahay. Sheekh Axmed, way soo qaxnay, dhulkeena waa gubtay, dagaalaa ka dhaca, ehela waa soo qaxnay.
Sax.
Sida saxaabada ay u qaxeen, iyagu waxay u qaxeen Ilaahay dartii iyo diin, laakiin innagu laftarkan waxaan u qaxnay amni iyo nolosheena inuu badbaadino oo wax wanaagsan in naftana badbaadiyo wax Ilaahay una faray.
Sax. Sax.
Waxaynu qurbihii, qurbaha dhibaatooyin badan ayaa ka taagan.
Waa saas.
Waxaa jira arrin separation oo culimada xitaa lagu wereeriyey, oo ah reer leh, muxuu ahay, nin leh gabadhii waa ka tegey iyo gabadhii ninka waa iga tegey. Arrintaas waxay keentay in maalkii lagu raadiyo meel khaldan. Culimadu waa ka hadashay, laakiin ilaa hadda waxaan xusuustaa, waxay ahayd bilowgii 91 iyo 92-kii meelahaasan mar inay ahayd. Allah u naxariisto Sheekh Cumar Faaruq, Sweden beriga ay culimadii waa la weydiinaya arrimahan separation. Ilaa haddana oo dhowr iyo 20 sano la joogo waa la weydiiya. Waxaan uga gol leeyahay ninkan saxaabiga jaliilka Cabdiraxmaan Cawf.
Cabdiraxmaan Cawf, sax. Markuu soo gala magaalada.
Haa, wuxuu isagu jeclaysa marka inuu shaqaysto, laakiin dad ba hadda laga kari laayahay, inkastoo ay jiraan dad badan oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo shaqaysta. War istaag oo shaqo tag. Labada arrin adigu iigu macnaynaya, xadiiskan ii kor saaraya, iyo see baynu maanta nolosheenu kaga taagan tahay?
Baaraka Allahu fiik walaalkii Abu Axmed, waa saa u sheegtay, culummada ka hadasha mawduucan separateka ama kala noolaanshaha. Wax hadda aan mawduucaas majaal uma hayno waqti aan ku sharaxno.
Nacam,
Inuu xaaraan yahayna waa Waa muttafaqun caleyh walaa yakhtalifu fihi ithnaan.
waa la garanaya. Nacam.
Laakiin maxaa islaamku hadda xadiiskaa sheegaya gacantaada inay sarreyso iyo inaad adigu gacantaada hooseyso midee fiican?
Nacam. Sax.
Nabiga wuxuu doorbiday in gacantaada sarreyso oo qofkii gacantiisa noqoto, bal wuxuu lahaa banaanka ha aado qofkiin, ha soo shaqaysto, xaabaha soo gurto, ha goobaysto, kaasaa fadli badan intuu gacanta intuu horsan lahaa.
Intuu hoorsan lahaa gacanta baryi lahaa.
Hadalkaas anoo sii bidhaamin, walaalkayo, qisas fara badan baa jiro.
Nacam.
Qise waxaa jirta hadda kahor laga sheekeeyey aad cajiib u ah, qariib.
Haye, fadl.
Waxaa la ii sheegay, waa cajiib wey wallahi, marka aan maqlo aad baan aan la yaabaa, leanna markii waddamada la yimid wax badan baa dhacay.
Nacam.
Waxaana keenay hunguriga qofka markuu qaado bahalka hunguriga la yidhahdo balaayo.
Nacam. Sax.
Mararka qaarkood wuxuu meel aadan mudnayn buu ku dhigayaa, meel aadan ku habboonayn buu inuu ku dhiga laga yaaba.
Mudan wuu kugeynaya, nacam.
Islaantii ama xaajiyadii waxaa laga inay ku tirahdo, warniyo anigu waxaan rabaa separate, inaan kala noolaano, adiguna dakhligaada derbiga lacagta lagala baxayo Ilaah baa noo soo dhiibay, dhinacaada kala bax.
Sax. Sax. Haa.
Hebelna uu yidhahdo dhinacan kala baxaya, ooba caruurtan iyo familka iswato laba sharkadood.
Nacam. Laba shirkadood la noqdaa. Nacam.
Waxyaalaha weliba guryaha burburay marka la sameeyey baxthi ama research la sameeyey, guryaha inta badan burburay waxay ku burburay waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo waxaan kala teedan.
Nacam. Nacam. La kala qaadanayo beenta.
Way dhacdaa guryo minallahi, dee wax walba minallahi ka yimaado. Ilaahay shar xar xumaanta minallahi kama imaado, sharta Ilahay xaggiisa kama imaado, Ilahay khayrka ka yimaado. Wixii xumaana Ilahay looma leexiyo, wanaagga baa Ilahay loo leexiyo subxaana wa tacaala. Marka guryaha dee iska burburay oo u dhacay khilaaf jiray aawadeed, taas waxaan dhehaynaa dee dalaaqa Ilahay baa keenay.
Sax.
Almuhiim aan u soo laabta marka guryahan u burburay arrimahan separatka ama kala noolaanshaha.
Nacam.
Qisadan kuu sheegay waxay tahay marka cid baa la ii sheegayey waxaa looga noolaa sidatan in aabbahana uu guri deganaado ama xoogaa soo shaqaysto, islaantan guriga deganna ay ku shaqaysato, ama ay sheegtay inay tahay single mother, hooyo keligeeda oo cid la joogta aysan jirin.
Sax. Nacam. Keligeeda. Nacam. Nacam.
Nimankan gaalada ayaka waana barteen nimankan isbaranay, laanna tugtuguma khiyaano wey.
Nacam. Wayna barteen. Sax. Sax.
Wax nimanka Ilah baa ku dhilacay wixii baa la yaqaanaa.
Sax.
Almuhiim waxaa dhacday in ay daba dhig sameeyeen, daba socdaan bal ciddatan.
Sax.
Waxaa arkaa islaantan sanad waa dhashaa, guriga waxun baa ku zaayiday, wax kama baxaan, waxun baa dhalaalaya.
Ilmaa dhashaa. Allah. Nacam.
Waxayna ciddan ilmaha soo zaaid waa la weydiiyaa, wax bay dee wax friend iyo wax bay sheegtaa.
Sax.
Almuhiim maalinka dambaa cagta cagta loo saaray si loo ogaado gurigan wuxuu ku soo zaa'idayaan, wax dhalanayaan oo labada sano ama sanadkiiba in la soo baaro.
Haye. Haye. Allah. Ha. Hawshooda maxay tahay? Nacam.
Waxay isku aadiyeen waqtiga aroorta ay tahay, saacada hore, 7da subaxnimo, waqti aan kulle ma xasuusto, ee Google soo gargaraacay oo Cali oo guriga joogo oo macawiisa dhexda u xiranta iska meesha ka jiifo iyo albaabkii gabadhi ka aragtaa la yiri, sida la sheegay wey.
Sax. Sax. Ha. Haye. Waa joogaa. Haye. Ha. Haye. Haye.
Marka aragtay xigta walaa binuu sheegay waa la soo galay, waa qoladii caydha ee oo soshaalkii.
Waa qoladii caydha. Haye.
Markii sidaas ay maqlay odaygii wuxuu marka odayga sariirtu jiifaa lagu yiri, aad baan maaragtay ugu qoslaa qisada xaqiiqatan. Isla markii waxaa odayga markuu sariirtu jiifay wuxuu isla xaggeed u carartaa, derbiga kama bixi karo, daaqadan kama bixi, waa nin weyn.
Waa soo booday. Haye. Sax.
Wuxuu isla meeshaa joogta isgedi dhag dhinac kalu ka boo sariirta hoosteeda.
Allah akbar. Sariirta hoosta ka. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Laa xawla
Meeshuu joogay wuxuu u cararay, subxana Allah, wax lagu qosla, wax laga naxay wallah. Guriga markuu qofka isdhigo meel uu cararay, markii wuxuu isku tuuray sariirtuu joogay, dhab sariirtii buu dhex galay, hoostuu galay.
laa xawla. Sariirta hoosta galay. Haye.
Nimanka qaarkood oo dee waxaan waa shaqadoode, waxay ku takhasuseen inay cidda kala xadaan.
Markii ilmihii xaafadda joogay ay dhaheen, "Where's your father?"
Ha.
Aabaha meey?
Abaha meey.
Xagga ilmo yar aabaha markuu sii galay sariirta kusoo xanuunayay arkay, waxay dhaheen, "Hiya," ay soo kaxayeen duqay dee meeshii.
Nacam. Sariirta hoosteeda jooga. Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illa billah.
Wallahi waa ceeb. La wallahi alcadiim waa ceeb. Waxaana keenaya markaad isdhigtid iyo ciz Ilaahay subxana wa tacala ciddoodan asaa cizeeyo. Ciddii ciziga iska qaado, sharafta iska qaado iyo qiimaha lahayd, wax kale maaha, waa shilimaad waay. Waxaa laga yaabaa inuu intuu soo labiso fadhi kuduri ka qaylqayl ninkaas uu libaax libaax dhalan yahay oo reehba landheera uu ku hayo maanta laga soo jeedo ileen, "Come out, hello man, come out," ay lugta soo jeedayaan gaalada.
Shilmaad dunya. Allah. Gaaladii.
Marka maxaa keenay hadduu marka hadalkan dib u celiyo saxaabigan jaliilka walaalkayo markuu magaalada soo galay oo weliba loo ballan qaaday layidhi best labadan beeroodna mid ka qaado, xaaskaygana mid qaado, maxaa dhacay inuu yidhaahdo, "Maya, dooni maayo, hadafkayga iyo maqsadka inaan shaqaysto."
Nacam.
Suuquu gala. Marka aan ka soo laabana ceerta Soomaalida, bal aan usoo noqon.
Waa shaqo tegi.
Waa shaqo tegey.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Markii uu shaqo tegay uu shaqaystay oo muddo suuqa fahmay, suuq reer Bani Qaynuqaac oo Yuhuudda maarata lahaayeen, suuq weyn ahaa, suuqii magaalada Madiina ku yaalay baa uu tegey, waa uu soo xamaashay.
Nacam. Nacam.
Ninkii waa libaax.
Sax.
Markuu ayaamo shaqaysto, iska shaqaysto, iska shaqaysto, baa damac waxaa gala ana gabar baa in lagu siiyay, nin baa xaaskiisa kuu furi lahaa. Saad uga gudubtid marxalada in xaas nin uu leeyahay uu kuu furaba, adi mid keenso, gabar gurso.
Gabar gursoo. Nacam, waana shaqaystay.
Waana shaqaystay.
Nacam.
Gabar magaalada uu degan yahay reer Ansaar, asaga waa ma reer Maka wey, gabar reer Ansaare ayuu isku qabtay.
Ha. Ha. Nab.
Markuu gabadhii guursaday, maalmaha ka mid a nabiga alayhi salaam wuxuu ahaa nabiga qof saxaabada la kaftamo, aad ula kaftamo.
Maasha Allah, haye. Alayhi salatu wasalaam. Maasha Allah.
Ninkii qurux badan oo wejigiisa iyo talacla wejigiisa nuurayo, waa taqaana aroos oo dhabarada kuusteen oo baraafuun maarata de carfayo baa nabiga soo galay.
Sax. Sax. Ha. Alayhi salaam.
Hadal maarata aad u kafta badan buu ku yidhi, "War cusub adoo maaratay mahayam yaa Cabdiraxmaan, war maxaa dhacay dee, war cusub iyo warka isii," ayuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Maasha Allah. Sax. Alayhi salatu wasalaam.
Markaas intuu qasbay, "Nebi Allow, waa axrooduu," yidhi.
Haye, Allahu akbar.
"Waan aroosayo, waan guursaday." Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam markii wuu baar, wuxuu yidhi, "Aad guursatay muxumee, maxaad gabadhii u siisay, meher u siisay?"
Ka bixisay. Ha, maxaa ka bixisay?
Wuxuu yidhi, "Dahab yar baan siiyo."
Ha.
Wuxuu ku tilmaamay laftimireed oo dahab yar baan siiyo, waana ku qanacsatay gabadhii meesha maanta.
Oo dahaba. Ha, halkaas waa meeshay gabdhahena Soomaalida ku keenay dahab jacaylka ma sheekh.
Wallaahi waxaa umale gabdhaha Soomaali asal bay haystaano in dahab waagaas gabdhaha lagu meherin jira maarata weliba loo kala qaadan jira dareemaysaa meher.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mid sama buu yidhi, "Awlim walow bishaatin," war weliba qalbi wax yar, hal neef maaratay ari Allah ka dhige, ummadda in laiskugu yeero laga farxiyo waa meesha laga qaato.
Nacam. Haye. Nacam. Sax. Farxad ka dhig. Nacam, lasu yimaado. Ha, reer. Nacam.
Maanta aroosyada halkaas aan bidhaamiyo, aroos badan baa waxaa laga yaaba in lagu bixiyo lacag fara badan oo maanta ninka iyo balaajin iyo qas iyo qurun oo ku dhacayso oo guri munkar lagu dhisay oo guri Ilahay cara Ilahay lagu bilaabay, beri maxaa ka dhalanaya?
Nacam. Nacam. Sax. Oo caro Ilaahay lagu bilaabay.
Marka habeenka hore marka wasaxan subaxii waxaa weye wejiyadii baa la kala taagay. Maxaa yeelay aas-aaskii bina albinaa, aas-aaskii hore ee gurigan lagu dhisay wuxuu ahaa wuxuu Ilahay raalli ka ahayn. Waxaa laga yaaba in lagu tuntay, la geeyey maarata howlasha ugu qaalisan, la yaabo xitaa zinana ka dhacdo, qalo intay meesha iska gaadgaado,
Nacam, ay hadhowta balaayo ka dhacdo.
balaayo ka dhacdo.
Nacam.
Maxaa sabab ahaa? Kuwana sabab ahaa. Laakiin islaamkii wanaagsana waxaa weye in gabadha marka la doono in gabdhahuna ay mashxaradaan, diintu ma diidana, ragguna ay goonida maalinkaas weliba u cunaan, laakiin lagu kala yaaco isdhexgalkan iyo hooy.
Sax. Sax. Isdhexgalkan iyo fadhiga dambe.
Weliba sheekh aan halkaas ka hadlo, waxaad arkaysaa nin dhan oo weliba akhyaar ah waxuu ku leeyahay xaaskiiba carruurta iga tegeyso, xaaskiisa waxay socotaa labada habeennimo.
Nacam, tafadal. Nacam. Haye. Allahu akbar, waa dhaqanaan leenahay labada habeeno. Sax.
Xaaskiisii intay xirxiratay ayuu labada habeennimo meel wuxuu ku leeyahay aroos bay ku maqantay. Gabdhaha muslimaadka oo daawanaya, wallahi thumma wallah waa dardaaran wey.
Nacam.
Gabdhaha muslimaadka oo daawanaya, ittaquu Allah, ilahay ka cabsada, ittaquu rabbakum. Arooska ma la diidano, laakiin waqtiga ku habboon inaad gurigaada labada habeennimo ama saddexda habeennimo aad ka maqnaatid aroos daraaddeed, ka war waxa ciyaar ma aha. Xaq xaquuqda lagugu leeyahay fiiri. Ninkaaga baxaa inuu ilmaha la fadhiyo. Mid baa laga sheegay hadda kahorna waa sheegay inuu yidhahdo intuu ayadoo qurux badan yiri intay daawatay habeen wadaad ka hadlay muxaadaro xuquuqa zawjeen, gabadhii qurux badan uu yidhi iskuma sheegay miya inaad aroos aadays.
Nacam. Nacam.
Marka waxaan qabaa gabdhaha muslimaadka arooska lama diidan, in la aado lama diidano, loo mashxarado oo weliba umna Caasha xile durwaama u tumi jirnay, wax bannaan wey.
Nacam.
Laakiin waxyaalaha sanadkan lagu kaco wax Ilaahay raalli subxaana watacaala ka yahay, maaratay Rabbi subxana wataala raalli ka yahay ma aha. Ha laga xishoodo oo ha Ilaah laga cabsado. Haddaadan xishoonayn dee fafcal maa shi'ta lena, qofkii xishoonayn Ilahay subxana wataala u laabano.